Horta hawada Soomaaliya, sidaan horeba u sheegay, dee waxaa xukunta inta lagu heshinaya ICAO. Muqdishona lagama xukumo, Hargeysana lagama xukumo, Nairobi baa laga xukumaa. Hay-adda ICAO Qaramada Midoobey maamusha. System bay leedahay wasaaradda duulista ee Somaliland aanu ku monitor garayno, aanu kula socono diyaaradaha hawadeena soo gala. Diyaarad walba waxaanu haynaa registration numberkeeda, waxaanu haynaa maalin walba iyo saacad walba diyaaradaha soo mara registration numberkeeda, noocay tahay, ma Airbus ba, ma Boeing ba, halkay ka timi iyo halkay ku socoto iyo flight numberka ah, intaba waa haynaa iyo noocay tahay oo calankay sidato. Marka Qatar Airways diyaaradaheeda waa la soconnaa, route-kay maraanna waa la soconnaa, waana isticmaalayaan hawadeenna imika, way isticmaalayaan intaanu la soconno. Kuwii u dambeeyey saaka markay waxay soo marayaan Iiraan, Cumaan bay ka soo wareegayaan, halkaasay ka soo gelayaan. Markaa Yaman dhinacay ka soo marayaan, halkaasay ka soo gelayaan, maxaan ku dhahdaa, Laasqoray bay kaga soo dhacaan hawadeenna. Laasqoray route-ka Hargeysa dusheeda maraan, halkaasay dabeedna. Waana inta badan diyaaradaha tegaya Entebbe oo Uganda ah, maxaan ku dhahdaa, Ethiopia, maxaan ku dhahdaa, wadamada South Africa kuwa tagayo dhan bayna soo maraa. Marka waanu la soconnaa maalin walbana inta ay flight ay isticmaalaan ama diyaaradaha kale. Ethiopian Airline baa u badan, Emirates baa ku xigta. Diyaaradaha hawadeena isticmaalo dhan waanu la soconnaa, waananu monitor garaynaa. Marka dee si fiican baanu la soconnaa arrintaas.